Warbaahinta caalamka arrintani ka hadashay waxaa ka mid ah wargeyska The National ee ka soo baxa waddanka Imaaraadka Carabta, telefishinka Alcarabiya ee fadhigiisu ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dhanka waddanka Maraykankana waxaa arrintaasi soo hadal qaaday warbaahinta ABC iyo sidoo kale Fox News oo ka mida kuwa loogu daawashada badan yahay waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa warbixin amuurtaasi la xidhiidha daabacay sidoo kale wakaaladda wararka caalamiga ah ee Associated Press iyo wakaaladda wararka waddanka Turkiga Anadolu ayaa ka mid ahaa kuwa daabacay warbixinaha la xidhiidha meelmarinta baarlamaanka Somaliland ay oggolaadeen in xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay wadaxaajood la furtay waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay ka wada hadlaan arrimaha saldhigga military. Warbaahinta caalamka arrintani ka faallootay ayaa marka la isku soo wada duubo nuxurkooda waxa ay baahiyeen jiritaanka arrintani iyo in baarlamaanka Somaliland ay si wada jira cod aqlabiyada oo 144 coda ay ku oggolaadeen in Imaaraadka lagala xaajoon karo heshiiska ku saabsan ciidankiisu inay saldhig ka samaystaan xeebaha waqooyi ee magaalada Berbera. Warbaahintani fadhigoodu yahay Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka iyo Afrikada ayaa waxay xuseen ujeeddada saldhiggaasi inay tahay in lagula dagaalamo shiicada waddanka Yemen ee Xuutiyiinta oo xoog kula wareegay maamulkii waddanka Yemen, islamarkaasina dagaal kula jira waddamada Khaliijka Carabta ee ay hogaamiyaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale warbaahintani ayaa waxay soo xigteen khudbaddii madaxweyne Silaanyo uu ka horjeediyey baarlamaanka, waxaana ay daabaceen madaxweyne Silaanyo hadalladiisii ahaa in saldhiggaasi laga heli doono shaqooyin iyo maalgelin muhiima, iyo arrinta ugu weyn oo ah Imaaraadku inuu ilaalin doono mashruuca malaayiinta dollar ku kacaya ee sharikadda DP World ay ku maalgelinayso dekedda magaalada Berbera oo ah dekedda ugu weyn Somaliland. Sidoo kale warbaahinta caalamka arrintani ka hadlay ayaa waxay xuseen islamarkaasina ay falanqeeyeen xaqiiqada dhanka nolosha ee ka jirta Somaliland, waxaana ay sheegeen Somaliland inay tahay meel xasiloon muddo ka badan 25 sano, islamarkaasina si iskeeda ugu dhawaaqday inay Soomaaliya ka goday 1991-kii, ha yeeshee ilaa iyo waqti xaadirkani aan beesha caalamka ka helin aqoonsi caalami ah. Dhanka kale wargeyska ka soo baxa Bariga Dhexe ee loo yaqaana Middle East Eye ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay noqonayso xaruntii labaad ee militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka hirgelisay Geeska Afrika, kadib markii baarlamaanka Somaliland ay meel mariyeen heshiiskaasi in la geli karo, iyadoo hore ay dowladda Imaaraadka Carabtu dekadda loo yaqaano Casab ee waddanka Eritrea ay u deganayd.
Haddaba waxaan soo koobi doonaa faa'iidooyin badan oo maalgashiga Dubai Ports World u leedahay Somaliland iyo shacabkeedaba. Ugu horrayn waxaa la ballaadhin doonaa dibna loo dayactiri doonaa dekedda qadiimka ee aynu hadda isticmaalno, waxaana la dhisi doonaa dekad cusub oo 800 oo mitir ah, halka ay teennu hadda ka tahay 650 mitir. Heshiiska maalgashiga dekedda magaalada Berbera ee xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta waxaa isaguna barbar socda heshiis maalgelineed oo ay dowladda Imaaraadku inagaga taageeri doonto dhinacyada tamarta, beeraha, dalxiiska, shaqaalaha, gaadiidka iyo dhinaca warshadaha. Marka laga yimaado shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaale ee maalgashiga dekedda Berbera ay samayn doonto, waxaa isaguna uu iba furi doonaa suuqa xorta ee shaqaalaha adduunka oo dowladda Imaaraadku ugu horrayn ay ballan qaaday inay shaqaalo badan oo reer Somaliland ahi ay u shaqo tegi doonaan shirkadaha iyo ganacsiyada waaweyn ee waddanka Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena waxa uu heshiiskani Somaliland u soo jiidi doonaa indhaha beesha caalamka iyo maalgelin shisheeye oo dalka ka samaysanta. Magaalada Berbera way camirmi doontaa, waxaanay la tartami doontaa magaala xeebeedyada dhigeeda ah oo ay noqon doonto sida ay waqtiya calanka ugu siday hormuudkana ugu ahayd. Waxaana la dhisi doonaa hoteelo five stars ah oo nasasho iyo dalxiisba looga yimaado waddamada caalamka. Si kastaba ahaatee, maalgashiga dekedda Berbera waa guulu soo hoyatay bulshada iyo qaranka Somaliland, waxaanay baritaari doontaa geedi socodka ictiraaf raadinta Somaliland, waxaana inoo noqon doontaa waxaynu dhammaanteen munaafacaadsanno oo ina habta.